Firirkii baa ku dhacay, firirkii baa gaaray, ma garatay? Waxaasoo dhan firirkii baa u sabab ahaay oo ku dilaacay meesha ku dhacay. Wiilka koowaad oo ku dhacay, kadibna labada kale gudaha ku jirta oo ku dhacay, kadibna laba yar yar oo ayagana dhaawac ahaa oo firirka gaar ayagana waa ku dhinteen, Alla ya raxma.
Dhimashada labada marka hore iyo saddexda dambe intee u dhexeeyey?
Waxaa u dhexeeyey waraan hal saac, hal saac baa u dhexeeyey.
Marka halkaas saac wax gurmad ah oo dadkaas loo fidiyey ma jirtaa?
Maya, wax gurmad ma jirin. Meel la maro ma lahayn, meel la maro lugta la dhiga ma jirin, meel walba waa xirnay.
Waxaa hadda waxaad ku sugan tahay Garowe, waxaad u socotaa Boosaaso, waa lagaa horduugay, Ilaahay ha u naxariisto. Marka arrintaas cid kula soo xiriirtay oo dowladda iyo dhinacyada ka tirsan oo arrintaas kaaga tacsiyeysay dhibaatadaas xanuunka badan ee qoyskaaga gaartay ma jirtaa?
Ma jirto. Deriska unbaa iga tacsiyey iyo dadka aan isnaqaan mayna, wax dowladda iga tacsiyeysa ma jirto.
Si kooban, maxay tahay fariinta aad dirayso oo u dirayso dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatadan xanuunka badan oo qoyskaaga si gaara usoo gaartay?
Kulley wixii Ilaah keena waa mahad Ilaah, ma dhintu waa Ilaah. Marka waxaan leeyahay hadday dhinteen Ilaahay naxariista jannaalaha ka waraabiyo, wax kaloon dhahayo ma jirto.
Siciidow, su-aasha u dambeysay, kolley xaalad adag baa ku jirtaa, waana kula dareemaynaa. Shantaas ilmood da ahaan intee kala ahaayeen, bal si kooban?
31, 31 jir ah.
Marka saddexda adigu aad dhashay da'dooda maxay kala ahayd?
7, 6 jir.
31 jir, 7 jir iyo 6 jir. Labada kale oo aad awoowaha u ahaydna intee imise ayay jireen?
Waxay kala jireen 7 iyo 3 sano ay kala jireen, mid 7, midna 3 sano.
Musiibadaas xanuunka badan ee ku dhacday qoyska Siciid Siidow oo ah madaxa cunakariyaasha shirkadda Wadaagsan oo ah shirkadda dhisaysa dekedda Garacad. Si aynu wax uga sii ogaano, waxaa ila jooga oo bidixdeeda taagan Axmed Sahal oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Wadaagsan. Axmed, Siciid iyo qoyskiisa sida ay wax u soo gaareen balse kooban.
Aad baa u mahadsan tahay Zakariya iyo warbaahinta ka socotidba. Musiibadaasi shalay maahane daraad baa naloo soo sheegay markii subaxii aroortii ay ahayd, salaadii subax intaan la gelin ka hor iyay dhacday. Wiilka weyn ee dhimanaya ee 31 jirka ah, amin 36 jirka ah, weysuu la soo kacay, bannaanku la fadhiistay. Intii weysada uu u fadhiyey ayaa waxa weeye isagoo weysadiisii ku jira hoobiyaha guriga ku dhacay, firirkii isaga ku dhacay iyo afarta ciyaal oo kale. Markii horeba saddex buu maaragtaa galaaftay oo ku dhintay, meeshay ku qurbaxayn saddexdaas. Odaga markii waxaa loo soo sheegay ninka ku xigay, ninkaasoo 31 jira oo guriga joogay iyo maamadii baa badbaaday. Isagii baa taleefonka u soo wacay aabihiis oo xafiiskiisii Garacad shaqadiisii ka wata. Wuxuu ku wargeliyey in maaragta ilmahaasi meesha ku baxeen saddex, labada kalena ay dhaawac yihiin. Labadii kale uu yidhi marka la carara oo isbitaal iyageeya. Waxay yidhaaheen isbitaalkii madaxa ma qaadi karno oo ma geyn karno oo ma gudbin karno. Way geyn kari waayeen. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in guriga la isiga hayo. Wuxuu yidhi isiga haya. Dhaawacoodii baa waqti lagu qaatay in haddana dib loo isbitaal loo geeyo. Waxay dhacday sidii loo celcelinayay muddo, markii duhurkii loo dhowaaday inay xabaddii xoogaha yaraatay ayay dibadda u soo qaadeen. Isbitaalkii markay la imaadeenna waa dhinteen baa layidhi. Way soo ceshadeen meedkii, shantii oo meeda guriga lagu soo celiyey. Islaantii maamada guriga ka ahayd markii intaas isku dhacday, weliba kuwaan la soo celiyey, waaba dawaqday, waa miir daboolantay. Markay soo miirsatay kadibna caadi bay u waalatay. Waxay noqotay marka in iyadii la celceliyo, la xirxiro oo la qaqabto dadkii dariskii wixii maaragtaa meesha joogay ee la isugu soo baxo. Sidaasaa marka iyadii hadda iyadoo xalay oo dhan la quraan saarayay ay noqotay maaragtaa safarkiisii in haddii Ilaahay uu yidhaahdo hadda uu goobta nagaga tegay oo aan gaarigii sii.